Koox manaxyaal ah oo burcad ah oo tuugo South African ah ayaa dukaankan isku dayay in ay dhacaan. Haddaba labadaa nin oo meesha taagan waxaa weeye tuugo. Ninkaa marka dukaanka uu gadaa, customer kuu taagan, waxuu maaga soo gal. Mid kalena wuu ku jiraa dukaanka, laakiin luuqan ayuu jiraa. Waa kan hadduu soo baxayaa. Labadaa nin ayaa dukaan, midkaa funaanada madow leh iyo midkaa kaleento koofiga wato ku jiro. Labadaa nin waa tuugo. Mar qura ayuu bustoolad iska soo jaraa ninkan, asuu ninkaa madoobow ku handadaa. Waa kaas, waa kaas, luuqi ayuu geliyey. Marka ninkaa marka dhac ayuu bilaabayaa meeshaas. Ninka bustoolada wata kaastada lacagta ayaa meeshaas lacag qabashada waay. Marka qaybtii lacagta iyo mishiinada iyo wixii ayaa yaala, markaasuu lacagta meesha ka guranaya. Kan kaleentana alaabihii kale halkaas uu maaragta isna kasoo guranaya. Laakiin ninkan bustoolada wato maxaa qabsan doona? Bal aan isla eegno. Ninkan bustoolada wato, ninkaa dukaanlaha ah ee meesha jooga waa nin geesi ah oo halyeeya oo yaqaanana taatikada macnaha loola dagaalamo. Ninka bustoolada wato ee raba inuu wax dhaco oo asagoo bustooladiisa wato haddana lacagtii guranayo, waa kas. Mar qura ayaa la qabtay. Waa jaanis lagu helay, jaanis ayaa lagu helay. Kii kaleento oo tuugga la ahay waa kan, waa yaaban yahay, meesha ayuu indhaha taagayaa. Marka ka celi ayuu maagay. Kii kaleentaa marka jaanis soo helay, isagana markaas saasuu ku buriyey. Ninkan waa nin geesi ah, waa aad buu ula dagaalamayaa. Derbiga ayuu saaray, wuu garaacayaa, haddana meesha ayuu soo saaray. Kii kaleento ayaa u yimiday, dhegay faray hadday ka dhacday. Dhulkaa la isla galay, dhulkaa la isla galay. Kuba kaleento iriday taagayn, waa qaylina, waxay leeyihin: "War kaalaya, war soo carara, war imaada, war meeshu waa la isku galay, waa dagaal baa ka socda, dagaalka adduunka dhacayaa la leeyahay, war soo baxa." Kalbuu la soo baxa. Marka waa kaasaa halka meesha lagu celinayaa. Gadaal buu ku qabtay ninkii u dhiga. Marka budkaanuu ku garaacayaa, bud ayuu la soo baxay, ase bir ahaa ma aqaana, kulley bir waaye, wax oo xoog badan waay, waa la garaacayaa. Shaqaa socoto. Hay, iska daawo, bal ku raaxayso. Imise ayay maaragtay burcad South African wiilal dhalinyaraha mustaqbal leh ay naga qabaanay, naga dileen. Yaa muuqaalkan ku raaxayso, siina gudbiyo, sii faafiyo, sii share garay, ha gaaro burcadda naftirkeeda sidaan wax yeelayso oo maaragtay ummadda inay dhacaan rabaan, ha gaaro. Gaarsii muuqaalka meel dheer fog, gaarsii, share garay. Dhulkaa la dhigay, waa la garaacayaa. Odagaa iriduu taagan, war iska daayuu taagan yahay. Kanoo kale la daaya, waa lagu cibaadaystaa. Waa kuu sii diyaha muuqaalka daawo. Haddaa nagu cusubta, nagu soo biir page-kana, noo follow garay, muuqaalkana share sii.
Take it. Keep him down. Keep him down. Keep him down. Keep him down. The rhino is on their way. Keep him down.
Don't go you. Help me.
We found rhino. Just keep him down.
Ah, I'm dying. I'm dying.
Relax, relax. Leave him.
Go rhino, mata. Take it back.
Take it.